Xaqdarro ah eed arkaysid ee mataqaanaa qof maskiin lagu dulminayo, waxaa la rabaa inaad qabiil ku taageerin Xasan Sheekh, ooda ku taagan Macalin Mahdi, ood ummadda cod u noqoto, tiraahdo: "War dadkan masaakiinta dulmigaa laga daayo." Waxaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho, iska dhaaf dhul oo basiiba, dadkii dhulka lahaa oo sabarloogayaasha haystay yaa la yidhi 5,000 baadaha laga qaado. Qaarkoodna uu ka mid yahay Injineer Cumar Aftooje. Waxaa la isku dayey dhulkiisii day Garaad Jaamac Garaad Cali, aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac, dhulkiisii ku yiila Soona Kay ee guriga dabaqa u dhisnaay, nin baa dhisanaya oo xoog ku qaata.
Oo basiib ma u ahaa mise cabir?
Soo u ahaa, waa damanyaale, waa dukumenti sharciga.
Ma bilaabane mar dadkeena markii la barakicinayo xaala dadku soo wada bixi waayeen.
Waa laga soo gudbay dhul oo basiib, waa laga soo gudbay dhulkii. Waxaa la sugi sharciga ahaa baa dadka laga xoogayaa.
Waa adkaatay marka.
Ha.
Daahiro, lama hadli karo miya?
Hadda ani waxaa isleeyahay Daahiro, waxaa
Meegana sii shuushu.
Marka aniga fiiri, dhegeyso.
isleeyahay Tookiidan Wardhiigle loo soo socdaa isleeyahay.
Marka aniga Xasan Sheekh Xasan Sheekh adduun iyo aakhiraba midna wax uma baahni. Aakhirna Ilaahay baan u baahanahay, adduunna ummaddaan u baahanahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhegeyso, dulmi kuma taageerayo. Gacantiisa wax lagu dhacayaa, magaciisa wax lagu boobayaa, wuuna og yahay, wuuna ka aamusan yahay. Maalinta qiyaamaha saa laga weydiinayaa. Waxaana fiicnayd haddii qabiilnimo ay jirto ama islaamnimo ama soomaalinimo, dadka halkaa Tokiya degan ee habeenka saqda dhexe cagabka la gelinaya ilmaha saqiirada ah, dalkay xaq u leeyihiin. Waxaa la rabaa dadka la xoogayo gurigooda sharciga laga xoogayo in la joojiyo, dadka la barkicin la joojiyo. Xasanna waxaa la rabaa inuu ogaado inuu 70 sano jiro, uusan lacag uu helaba meel uu ku cuno helin iyo waqti uu ku cuno iyo cimri uu ku cuno heli mayaba. Ha, waxaa la rabaa inuu ummadda gadaal uga dego. Waxa waa saa'id
Daahirow, baasha noo qaybi horta aan qaybsano.
Hadda anaa hadlaya markay, sug Daahirow.
Maxaad hadlaysaa niyo?
Horta Ismaaciil Wardheere Niyow, sugniyow.
Waa foorjeysantiine.
Ismaaciil Wardheere horta ganacsade weyn waaye. Dhul Tookiyana uma baahno, waa nin dhaqaale haysto, Daaraad baa og tahay. Laakiin Tookiyada markay maamada umusho ama gabadheeda, gaarigacana lagu soo bixiya, ciddi taqaanaa taqaan. Meydkana gaarigacana lagu soo qaada ama salli, si markaas jidcadaha loo keena gaariga meydka soo duugi lahaa loo saaro. Marka Xasan Sheikh waa 70 jir, waa sax, madaxweyne laba jeer noqday, dhaqaale haysto, madaxweyne ah ee dalkan iyo dadkan u dhaartay. Haddana codkiisuna waa kuu daari karaa oo basiib oo ambulance geli karin, ciidamada amniga geli karin, kuwa gurmadka degdega geli karin. Wuxuu yidhi Muqdisho kama shaqayso, ama Abgaal noqo ama Cali Gaaf noqo ama Soomaali kale noqo ama Habargidir noqo, masti waa ina gaari ambulanska wadda ee marto, meydka lagu qaado, ciidamada ambulance ee gurmadka ee galaan ama tuugada soo qabto. Wadooyinkaasaa la furwayaa. Xasanna wuu furaa, birina wuu furaa, haddana wuu ku jiraa. Laakiin wax walbo aflagaadaa waa geli kartiin, laakiin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil
Okay, noo dhiib, noo dhiib marka.
Laakiin fiiri Maahirow, sug sug sug, ii kaadi, Maahirow, sida wax lagu wado saa sheegaysid ma aha.
U kaada, u kaada. Diana, Diana, no. Diano.
Sug sug Maahirow, sida aa sheegaysid wax uma socdaan.
Hadda Diano iyo bahalka maa noo
Fiiri, waa naqaanaa sidaas jidad markay dadka maraan, dadka la qoro boosa sidii waxaa racada dadka, waxaa racada baadiyeed markii dadka la geynayo dhulalka hadda waxaa racada ku xigo oo sidii waxaa racada markuu ahay shalay ah intuu u cabiro waxba ma joogaane, wuu awoodaaye.
Maya, kooda maa loo cabiro Kooda maa la siiday kooda maxaa lacag looga qaadaa?
Dadka maa la geey. Maya, kii jid mara Dhaa kii jid maro, kii jid maro.
Kiijid malaha, laakiin koodii baa koodii baa koodii baa Koodii baa la cashuuraya.
Laakiin kan kalena loo daayo asaa dhisanaye. Waxa waa qaldan yihiin wallaahi.
Dadka Dadka maxaa hantidooda looga saaraya
Fikradeyda ma ku darsadaa, Daahirow?
Dadka haddaan hantidooda maxaa looga saaraya haddaan meel loo hayn?
Say hulka ku xigtaas, hulka sii daa.
Hadda ii kaadi.
Hulka hadalka siiya.
Haris waa siinayaa, Haris Landheer igu qaadano.
Xasan ha difaacina hadalka ninkaas.
Ha, horta mid baa jirta.
Haye Haris, haye.
Horta wallaahi been kuu sheeg maayey. Horta odaygan maanta wax lagu taageera meesha ma jirto. Saaka waa daawanayseen ciyaal yaryar oo 10 jir ugu weyn yahay, 5 jirna ugu yar yahay, oo ilaa iyo 11 iyo wax ka badan ah oo dhagaxaan haysta.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Marka noocaa dad u dhaqmaya odaygan hadalladiisii baa sixira habeen iyo maalinba, waad aragteen Maahirow.
Aflagaadooyin Madaxweynaha ama
Ii kaadi, ma aflagaadeynayo niyow, asagaa sixira habeen iyo maalinba, waad aragtay. Qaabku u dhaqmanaya waa qaab cawaanimaaniyo markii runta laga hadlo. Dadkan uu habeen iyo maalinba barakicinaya waa dadkii shalay asaga soo doortay. Shalay muxuu ku andacoonayay? War Soomaaliyay, xuquuqdiina dhacsada, anigay doorta. Ah, waad ogeed wixii oohin ka dhacaysay, Maahirow. Maantana wuxuu samaynaya waad daawanaysaa. Marka noocan odaygan wax lagu taageeri kara maaha. War islaamihii uurka lahaa buu barakicinaya, ciyaalkii yararkaa ee masaakiinta ah buu guryahooda ka saaraya, xataa uma kiranay, uma samaynaya xataa boosasay degaan, goofaf xataa uma qabanayo. Waa run. Marka niyow odaygan waxaad ku taageertid ma lahane. Abgaalow, inaad runta iska sheegtaan, odaygan caadi uga soo wada horjeesta.
Doqon caadiya oo laclac noqday oo 90 sano jir gaarsiisay.
Aflagaadada joojiye horta, siyaasadda laga
Maxaa aflagaadaa? Runta ma in la sheegaa diidaysaan macnaha?
Daaye odaya Xasan Shiiqu caynu yahay, hadda siyaasadaha ka hadalno.
Hadda may aawo in runta lagu sheega ma ku dhibaysaa macnaha, Maahir?
Laclac iyo duq waa iyo waxa duq ilaah ka dhiga, laakiin aflagaadoon caadi u hadal, walaalkay.
War waxaana in runta loo sheegay maatada iyo birmageedadu habeen walbaba uu dhibaateynaya in laga qabto weeyaan inay Soomaalidu hal dhinac kasoo wada jeesato, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Miriflaba inay caadi u wada tilmaamaan baa fiican. Waxaan maxaa laga dhowranayaa niyo? Odaygan lisanta iyo rifanta ku dhacday ee qamaamaya caloosha dhagaxyada ku wata, runta in loo sheega waa ku fiican tahay, brother. Abgaal ahaanna ha ku mataqaanaa difaacin. Hadda ma Abgaal ba wax laga sheegay mise qabiil ba wax laga sheegay? Waxaa taaganoo habeen iyo maalinba masaakiinta difaacaysa.
Hadda Xasan Sheikh waa cayna qof kalaa meel qaadan
Dhegaysanayo, reality waa laisku sheegi karaa, Maahirow. Waxba yeena ku gaarin farta, adeer. Sii daa lander, sii daa lander. Lander
Okay, soo soobay maqataa teemkeeda anaa qaadayo gaariya wadaa. Horta ninkaa hulka Xasan Sheikh horta ma aflagaadii karti, waa madaxweyne qaran, laba jeer madaxweyne noqday, aqoon-yahane, shahaado PhD haysto, adduunyada meeshuu rabo micnaha farta ku maamulo waaye. Adina qabiilaa sheegudaa iska dhaafay dad anig ila dhashay oo ina adeeradayaa tookida laga bixiyo, waana ku taageersana. Gabadha walaashay ama ina adeertay ama eedadii ambalaasta haddayna markay foolata geli karin, sabab oo basiib ku noqotaa ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh bilicda Muqdisho soo celiyey. Qofka aaminin wadada Tarabuunka ha fiiriyo shalay siday ahayd iyo maanta sidee tahay. Xasan Sheekhna ama calaacala ama buuqa bilicda Xamar wuu soo celinaa, awooduuna ku soo celinaa. Waa nii sheegay, intaasaan ugu baxay.
Horta dhibaatada jirta.
Siiya marka hee. Haye, hadalkiisa.
Okay, sii daa, soo sii daa.
Tookiidan kalaa loo soo socdaa ani saa
Niyow, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddaana runta la sheegin been baa u dambayso. Kow, qurbahaana ku wada nool nahay, waa aragteen guryaheena markaan ka soo deganno waddan nadiif oo waasic baan leenahay. Maantay haddii guriga dab ka dhaco, wadda waxaa dowladda waddanka ay samaysay emergency-ga baabuurta dabdamiskay soo istaagaan, baabuur parking ma dhigan karo. Okay, maxaa diiday caasimadiina inay sidaasoo kale noqoto? Meel la mara ma lahan, xaafadda dhan qurun bay noqotay. Hadda bilicdii Soomaaliya way soo noqotay, dowladnimadii way soo noqotay. Xasan Sheekhna waa ku Hadda muudka gal dhiyo.
Okay, masaakiinta xaggee la dejinayaa marka?
Hadda muudka gal.
Ku dar marka.
Haa, masaakiinta sotaa shalay laynaysa maa markaa nin Mareexaana tahay 500 oo ruux one day. Haa, 14-ka Oktoobar qarax waa ka naysanay, quruf qaaruf waa ka laysanay, laba nin oo alkuliista oo balaq balaq ka soo dharagtay.
2,000 oo qof waaye sababta laba kun oo qof.
Hadda muudka gala, Muudka gala, hadalkaan soo kufiyo walaalayaal.
laba kun shan boqol adhihi 2000 maya ku saxa 2000 oo qof hal maalin dilay.
Haa, laba kun oo qof buu dilay.
Hadda wixii wixii ma qabiil bay noqotay marka hor waxaa nagala tagay marka dood
Haddee adba qabiil baa ku haysataaye, maxaa kaloo ku haysataa Xasan Sheikh? Anaka runtaa sheegayna, aniga Xasan Sheikh anaa hadda ku dhahay ma taageersani, laakiin waddanka markay noqoto bilicdeedu waa hadde hadde Hadalkayga aan watahe.
Runta ka hadal marka, runta ka hadal marka adoo taageersanay. Haye.
Fiiri, aniga libinta waddanka waan sheegayaa. Xamar shalay siday ahayd iyo siday maanta tahay, wallaahi oo bilaahi tallahi isku mid maahan. Maanta waa qurux, waxaad u malaysaaba sida North America oo kale. Bildhimo waxaa ka dhisan Xamar dhaadheer oo Daahir Calasow ka dheer. Ha fiiri, mataanaha la yiraahdaa, bilicda Xamaraa la yiraahdaa. Kaftanka markaan ka soo tagno, Soomaaliya sida hadda ku socoto waa si qurux badan, waana waa soo dhaweynayaa. Laakiin hal nin oo alkuulaystaa oo balaqbalaq ka soo dhargay oo qaad ka soo dhargay oo qabri ka soo dhargay oo maskiin yar oo masaakiinta laaya waa la dilayaa asagana. Nin waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Xasan Sheekh dembi ma lahan, waqtigii ku soo doorasho ku mid beri gudbaya intuu haystana asaga madaxweyne noo
War dee khad ma haysatid marka, dee khadka waa kaa gogo'aya.
Allahu akbar. Rabno rabno qabs.
Soyo, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Qarax waa dagaal waa ku soo daalnay.
Codka iska hagaaji.
Haa. Hadda see la ii maqlaa marka?
Naahayda dee bahalka waa carrishanaysaa mooyaane waad ruugaysaa dee.
Hadda see la ii maqlaa marka waa yahay.
Waa lagu maqlaa Hadda fasiix waa ku soo
Waa kaa casi weli.
Anyway, marka
Soysoy waa lagu maqliya, iiga ku maqlayni macnaa iiga ku maqlayni.
Warka waa ka baxayaaye, anaku dagaal ma rabno. Sidaan waddankaa ku socoto, bilicda Xamar waa soo laabatay. Fiiri, Soomaaliya markay noqoto meesha hadda ugu shidan Xamar bay noqotay.
Hadda aniga middaa ka fikirooyo waxay tahay
Allahu akbar.
Hadda meeshaa ka fikirooyo waxay tahay Hay, waxaa waa ana hadda middaa ka fikirooyo waxay tahay.
Halkaasi ka qaata BC ahay.
Tookiyadan oo Holwadaag ku taalo oo Habargidirta degan tahay is the next saa u jeedo, because dhinacaasaa laga hadda lagu bilaabay, tanna way kusoo xigtaa. Marka dadka Tookiyadan degan, maadaama ay dhanka madaxtooyada laamiga ka saaran yihiin, maxaa xal u ah ayagana dadka la burbursan doono miyaa?
Ayaga laakiin Abba shuushuuyey Habargidirta maxaa sida jareertii sida jareertii maxaa mataqaanaa isku raran ka dhigay?
Tookiyadana maxaa inta loo dumiyo
Bal noo dul istaag.
Yaa Tookiyadan weligeeday taalad. Fiiri, waxaan hadda la duminayo wax ma ahan oo hadda oo imaaday. Ilaa Siyaa Baraa la deganaa. Tookiyadan oo ku taalo Holwadaag ilaa Siyaa Baraa la deganaa. Next horta Tookiyadan waaye, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay lacagaha dadka laga qaadayo is too much. In dadka aan lacag laga qaadin badan oo wax yar oo dhulka loogu cabiro ilaa iyo 2000 ka badan inaan laga qaadin aa wanaagsanaa leed. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka aan haysanin in la dhaho bil ku bixiya oo danta yar, laakiin sida hadda u socoto qofkii aanan haysan waa laga qaadanayaa. Taasa qaladka ugu weyn ah oo meesha ka socdo. Laakiin in jidadka la furo way wanaagsan tahay. 10,000, 15,000, magaalooyinkana way ku kala xiran yihiin sida lacagta dadka looga qaadayo. Marka dadka lacagaha oo lacagta haysanin
Ana weli waxaan ku dari lahaa, habar yar, dadka lacag fiiri, dadka jidadka degan lacag yaa laga qaadina, gurigooda ha laga jajabso, meel kale ha laga siiyo. Dowladda guryo badan ee leedahay, meel kale ha u raraan. Muhiimadda anaka waxaa waaye waddo waasica waa inaan helnaa waaye, ha jid nadiif ah oo waasica.
Soy, may maqlaysaa?
Barsanti 40 waa in la helaa waaye.
Soy, horta
Guriga ciddi banaanka jidka soo istaagto ha laga jajabiyo guriga. Waryaa Xamar luuqluuq bay noqotay.
Maya,
Abti wakaas Caqliga Hawiye waa noocaas ka sheekee.
Wadanka waryaa Ilaahay.
Dadka ha laga jajabiyo. Dadku ma bilaadan maaha miya?
Waa laga
Marka dadkana dadka Xasan
Dadku xaggee baa la geenayaa? Macnaha Waxaa
Hawiye keena hadda.
Ama taajir ha noqdo ama faqiir ha noqdo.
keenaya caqligiinaan la yaabino. Waa iswada raacdeen gebigiinniba.
Leeyahay dowladda hormuudka galnayo. Adi caasimadda ma degnida, gadii Garbahaaraya ka soo jeedaaye. Xamar anakaa ku dhalanay, anakaana iskale bilicdeediiyo waxaan rabnana waa sheegayna, shacabkooda ka midnaa. Nin tuulo ka yimid Xamar maba ka hadli karaba.
Laakiin
Deegaan uu leeyahay, deegaankiisa
Yaa tuulo ka yimid? Yaa tuulo ka yimid?
Deegaankiisa ha quruxsado.
Inaan Mareexaan aha miilowda macnaha soo shooye.
Qofka ka hadli kara Xamar waxaa waaye ninka ku dhashay ka hadli kara. Adi maxaa
Naaniga inaan Mareexaan aha miilowda.
Hadda Mareexaan haddaa tama caasimaddaa ku dhalatay.
Yaa iskale Muqdisho? Waxaan ku dhex erinaya soo Hawiye Waxaan ku
Muqdisho waxaa iskale ninka ku dhasho xuduntiisa ku duugan yahay iskale.
War anigaa Muqdisho iskale berrina marka hor ku soco waaye hadalka.
Waxaa ka tahay malahan ba iyo taa ijaa midna kama tihid. Allahu akbar. Ha.
Ninkan ku dhex eryanayaa waa
Maya, shushu
Ninka ku fiiri hadda tusaale ahaan shuushuuya waxaa rabaa inaa idin weydiiyo maanta.
Caadi oo hoos looga xabadaha
Hadda aniga cunugan Kanada ku dhalo, ma Soomaaliya ku dhashay? Kuma dhalin dee, Kanada ku dhasho waa Kanadiyaan. Ha, waddanku ku dhasho xaq u leeyahay.
Waa nin Soomaali, waa nin Soomaali, maxaa Kanadiyaan?
Caasimadda Muqdishona ninkii ku dhashaa iska leh. Anaka ciyaal Xamarana lahaa qabiil wax la dhahaa ma qabno.
Sax, laakiin aniga soo arrin kalaa wataa.
War dadka wadanka cayda ka daaya.
Garmaqaato midaa kuu sheega inaad ero gacaliyo.
Sii daa, sii daa inaad.
Horta dowladda hadda waxay u dagaalameeda xaafadaha ambulance geli karto, dabdamis geli karo, ciidamada gurmadka ay geli karaan, oo sida micnaha tuugado kale markay eryanaydo ama argagixisada. Maanta u dambeyda waxaa waaye tuukiida Abgaalka oo tolkayaa la gala, waana la xaaqu, waana ku faraxsana haddii wadda loo dhisayo. Berina Habargidir iyo qabiilaadka kale iyo Murursadaha la galaa. Hal xaafad oo Mariixaan leeyihiin oo weli banaanbaxa ama kheylan ama arko gadihii Garbaharey degaan, sanadkii markay qabtaanna waxaa waa qarax iyo dhac iyo boob iyo dila mid
War adiga hunuf iyo hunuf u kala jirin.
Haa, hal xaafadaan leedahay bal.
Maya, hunuf iyo anigu ma bal abti fiiriya, dowlad baa laga hadlayaa. Kow.
Garbaharey ka imaaday. Annaga degmadeena gobolka haa ku dhameeya sugdi.
Okay, muudka gal marka waaye, muudka gal.
Sug, ha dhameeya abti, waa qaadanaysaa, sug.
Allah nacalatu ku dhasho ku yaa. Bal waxaas adigu ka war.
Galmudug hal caabud waaqaa ka degan tahay, gadihii Garbahareyna boorka iyo siigada iyo qaxa ka socda iyo kuleel. Marka gobolka Banaadir annagaa leh, annagaa quruxsanayno, annagaa iscanaananayno, annagaa isdilayno. Marka meesha qarixi la isku dili lahaa anaga gurigaada rinjiya. Xataa hadda dowladda waxayba soo rigaybo gurigaana la rinjiyeenin, satarloog iridiisa lahayn.
Okay, muudka gal horta, muudka gal marka waaye.
waa laga qaadaa. Marka garmaqaato garta adaa kuu dhiibey hal xaafad ama Facebook Sugi hayaa.
Haye, muudka gal marka waaye. Hunuf iyo hunuf u kala jirin.
Haa ku dhameeye.
Sug, ha dhameeya. Mahdi Maahire.
Hal xaafad oo Mariixaan lahay, Xasan Shiiqow xaafadda waa naga qixisay, Xasan Shiiqow cagafta naga qabo, cagafta waa ka dagaalamaynaa dhaha, bal itus. Laakiin qabiilaadka kale waa ku tusaa haddaa kuu daaraa. Intaasaa rabaa ii sheego.
Sii daa.
Okay, muudka gal. Horta waxaa la yidhi niyo doqon iyo doqonku kala jirin. Waxaa la yidhi geedka doqonka la yidhaah carabka mala'an baa la yidhi, laakiin hadalkuuna hel ogeyn. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya.
Adigu Cadale iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal bay dadkaagu baahi ku maranaysaa niyo oo boorku ku dilaya. Meeshaas ka hadal. Caasimaddu haddaad adiga goofaa leedahay tahay, shalay wixii aryahuudmaatiin aan kaga keenayso adiga maahayn oo derbiyada qaraacayay. Aryaahoy farxaano lugaha dhiiqa lagu gelinaya ninkii ku calaacalayso adiga maahayn. Horta qofka noocaasa inuu mataqaanaa bilaadan iska dhigo siraa dad baa la kaftami karaa waa khalad iyo deelqaaf bay kugu tahay saaxib. Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii wax yarood khaladaa ku samaysidna waa lagu wada sheegaya, Soomaaliya oo dhan baana kuu sheegaysa. Hawiye hadday waa ogahay Habargidirtan baa inta keliya oo hadda maanta aan dhihi karna Hawiye waxa ka nool waa ayaga. Ayaguna waxay is yidhaahdaan abgaalkan xunkaa wada uraya ee Cadalihii Warshiiqsay malabaanaya maxug dabada iskaga gelinayeen ku saacideeya meesha Daaroodka ka dhiciya ka qabta maxaa nigala qabtaa? Saasaad maatadii iyo birmigeedadii shalayna soo doorta u gelaysaa niyo. Ciyaal yaroo 10 jiraa baad guryihi ka duduminaysaan, xataa ma taqaanaan ilmahan meelo kale iyo goofo fudhisa. Dowladdaa iskale bilicdaa la soo celinaya, maxaad bilic soo celisaa niyo? Adigii baa baahanay, adigii baa gaajaysanoo qabuuradii qodanaya, qofkii dhintay meydkii baad canshuuraysaa niyo. Maanta waxa maanta Soomaali markii la yidhahdo Facebook waa wada daawanayseen. Hooyo 11 ciyaala haysata oo baahan oo masaakiina baa cidla fadhiday, agoon ku haysataan ku yidhi, cid u maqanna ma jirta, ceelna uma qodna. Doqonkay dooratana wakaa bannaanka soo dhiga guriga ay ku jirtay ee mataqaanaa qoraxda kaga dhuumanaysay kasoo dudumiyey. Caqligaas aniga layla soo ag istaagaya, warkaas waa kii dameerada niyo. Aniga hadday bila'aadanimo kugu jirto, haddaad nin hadli karta tahid, dee dhulkaaga soo xorayso, Cadalihii Warshiikh iyo Aadan Yabaal Al-Shabaab ka soo xorayso, kadib Muqdisho unukaa iskale iska dheh. Tan annagoo dhan baa wadale, Soomaali oo dhan baa wadale niyo. Ha, waa sida caadiga ah. Sii daabti waa ka baxa.
Okay.
Sida Maahirow.
Maya, keligii taliya qaadanayo landheere, keligii taliya sida.
Ma Maahir baa qaadanaya subxaan ninka.
Maya, Maahir ma qaadanayo, keligii taliya qaadanayo.
Hadda aniga iguma hadlin karaan.
Keligii taliya sii bahasha.
Haddaan anugu baasha qabsado waa in
Maahirow, ka muudka landheere.
War Hawiye
Waa siinaa, waa siinaa.
Keligii taliya sii
Muud gala dee, muud gala.
Maahir keligii taliya u daa, keligii taliya lagu
Anaa gadhay, anaana gedistay. Halkaas ka wad, halkaas ka wad. Adaana gadhay, adaana gedistay.
Maya, keligii taliya walaalkii waa imatashaa, ani adina isku midaan nahay, waa hadli kartaa.
Bas ka har marka, Maahirow, ka har keligii taliya.
Maahirow muudgal abti.
Ha, anaa soo saare. Ani maxaan ka shaqeeyaa? Masaajida ku jira. Codka, codka, xariga, xariga.
Iimaanka lagaa qaad. Sida.
Waxaaraya niyo abgaalka waxaan ku naqo, waxaan ku nac musqul.
Inaa lilaahi wa innaa Aryaahoy, naga soo gaar baa ka dhacda.
Suga dee adiga.
Anaa soo
Hadda nin baa la bahdilayahay.
Maya, horta maya.
Masaajida ku jira halkaa ka qaada landheere.
Soo sooyey. Ma maqashay?
Ah, horta
Soo ku soco, ku soco, ku soco.
Mood Eagle. Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaam, halbaa ku salaamaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadada ku maraan raba, aniga daraamaan raba.
Ay, Mood Eagle, soo sooy.
Halkaa ka qaado, ka qaado halkaa.
Horta Soomaali, horta hulkiyow, Soomaali waxaa ka dhex sheekey karo nin asigaba taarga leh. Adigu Mareexaan hataa taarga malihid. Abgaalka aan sheegayna gobolka Banaadirna waa ka tala, Hirshabeellena waa fadhiyaan, Fili Soomaalina waa fadhiyaan. Laakiin adigu Mareexaanaa tahay, taargana ma lihid, meelaa ka talisana ma lihid. Meeshaas Jubbalandna waxaa u daba fadhisaa kuwa ilma adeerada ahoo oo ogaadeena. Galmudugna waxaa u daba fadhisaa wiil Habar Gidira. Horta meeshaasaa ku hare. Qofkuna wuxuu laandheera yahay amba lafooyin yahay markii jufadiisa wax noqoto. Adigu inaa Daarood fuusho aa ku qasbantahay. Aniga hadda xataa hiraabka xataa waa ka maarmaa, because wiil Abgaala ahay, waa aslan Villa Soomaaliya fadhiyaa, Hartina Hirshabeelle ay fadhiyaan, waa Abuudhana gobolka Banaadir ay fadhiyaan. Nin haddana waa isku dul saaray oo xataa jufadiisa ku baani karaa. Laakiin adigu Daarooda u baahan tahay, Majeerteen iyo Ogaadeena u baahan tahay iyo Geri Koombe waxa la aqoon, laakiin anigu ma baahni. Tan xigta ee Xasan Sheekh, nin gobolka Banaadir Xasan Sheekh wuxuu rabo ku samaysana waa goofkiisa. Xasan Sheekh Farmaajo ma ah oo Villa Soomaaliya laga saaro banaankaas laga dhigay. Villa Soomaaliya cid banaan ka dhigi kartaana jirin, wuxuu gobolkan ka samey cid kala hadli kartaana jirin. Xasan goofkan asaa iska leh, asaana mas-uul ka ah. Hadduu rabo dadka u qaxinaa, hadduu rabo meesha ku haynaa, waxa uu doono samey karaa, cid ka bedeli kartaa ma jirto. Wiilka waa wiil Abgaalo oo laadheeraha, waa islaadnood inuu Mareexaan kurtun yahay. Tan baahida marka anigu wiil Mareexaana gade inta kasoo tegay iyo Garbahaarey, Cadalle iyo Warshiiq iyo Aaday baal aniga mucaawano iguma keenin. Laakiin wiilka aad sheegayso Aaday baasha ka sheegay waxaa kasoo jeegay nin la yidhaha Bilaal. Waa wiil Hartaab Gaala, waa wiil Suul Hartiya, waa wiil Gaabanaa, waa wiil Ooba Kara.
Aaday baashaa sheego inta kasoo tago maanta Garbahaarey iyo Gadow waxa weye ayeydaa iyo wixii ku dhalaba meeshaas ku quudiyo, boorash iyo malabaani ugu qaybinaya. Ka waran marka hadda fiiri, aaday baasha aa sheegaaba nin inta kaaga yimid hadda caanuu ka yahay bilaa bulsha. Inaadeer sida banaanba waxaa la rabaa qofku horaa loo yiri ninaa nin ku taha nin liskagama dhiga. Hadda Mareexaan anaa mas-uul ka ah, Axmedow baa ka celinaha oo anigaa damaan, anaa damiinta. Mareexaanka aan sheegay hadda anay gacanteeda ku jiraan, masiirkooda aniga gacanteeda ku jiraan. New Jubbaland ma maqash? Ninka laga sugayo inuu Mareexaan maanta maamul u dhiso waa wiilkaas, waa asla filada fadhiya Abgaale Xashiikh Maxamed laga banaanbaxayo. Adigu shala waan kuu bareeray, qoraya inta qaatay aa si qabiili filada kaaga saaray. Adigu adoo Mareexaan aba adoo daaro qori inta qaatay Xashiikh filada ma ka saari kartaa? Ma awoodaa? Qabiilkiina waa dadka inta golo dagaal inta istaaga ku hayay dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle. Ma taqaanaa dhafoor dhiigle waxaan ka xigaa futa dhiigle micnaheedu? Ma taqaanaa? Inta sujuudda xabadda iga dhicla dabada dhalfaa iga gasho wey. Awowgaa dhalfuu hadda ku fikiraya, annagana waxaan ka fikiraynaaba saa dalka ummadda u maamuli lahayn. Adeer, adiga awowgaa iska dhaaf, adeerkaa xataa awowgaa wuxuu gadaashiisa taagnaa asoo dabagaab sita Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Soo wiil mudulooda ujeejeena maaha ninka gadaashiisa taagnaa? Allah u naxariis labadooda. Wuxuu ahaa ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Maankaaga ku hay. Haddana Villa Soomaaliya 2006 mara wiil Abgaalo mudulooda fadhiya, lixdankiina anaa fadhiista. Adigu intaa ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Kurturaata hadda anaa kuu sheegayniyo. Shalan Siyaad Barre qora caaradiisa lagu saaray, Farmaajona qora caaradiisa lagu saaray. Xasan Sheekh yaawi alaysu minkum rajul ninka inta soo istaago ee Xasan Sheekh maanta inta hor imaado Villa Soomaaliya xabadda ugu bixi kara maanta hala keeno? Ma jirto. Daaro dalka martiya kiin hadda anaa kuu sheegaaniyo. Soomaalida laguu sheegaana waa aniga, qabiilka laguu sheegaana waa aniga. Maanta aniga dalkan haayana awoodaa ku maamula, maanta adigu timaadana waa kugu maamula. Shalay wiil landheeraho hiraabo sheeqaalo Fahdi asiil yiraa Farmaajo maamulay, laakiin Xasan maanta asaa dalka maamulaya oo mas-uul lagama ah. Adigu mas-uula lagaa mukulaamadu inaa noqotaa ku qasbantaa markaa Xamar timaada. Laakiin aniga Xamar haddaa joogana anaa mas-uula, haddaa Galmudug joogana anaa mas-uula, haddii aan joogo hadda ii sheeg Hirshabelle anaa mas-uula. Deegaanadaadana waa meeshay hadda ayaa hore Garoobe soo liskuma haysan, Boosaaso iyo Gaalkacyo qaybta waxaa weeye hadda Puntland soo liskuma haysan. Xamaraa ka sheekeeyeysaa deegaanada Daaroo dagaal ka socda gada soo anigu Mareexaanka meeshii qoray intuu u dhiibay Jubbaland ku riday soo aniga ma dhihin. Fiiri, adigu waxaad ka hadlaya Xasan Sheekh in Xamar lagula dagaala, anigana waxaa dagaalkii ka wadaa maanta Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Gada iyo Garbahaarayaan fadhiyaa. Waxaan siyaasadda la isku dhaafo adeer. Sharaxa Sheekh khalinna waa isticmaalay, awood waa isticmaalay. Adigu adeerka aqoontaas iyo siyaasadaasna ma leh. Xiniyahaas inta maanta Xasan Sheekh kusoo hor istaago ku dhihi kara Villa Soomaaliya ka baxna maanta ma jirto. Xasaanta Farmaajo magaalada Muqdisho jooga yaa mas-uul ka ah? Cumar Finish waa wiil Daawuda. Adeerkaa magana ninka hadda adigu libinta ku ah tarata inaad ku faanto anaga noogu gudiso Farmaajo ah maanta waa magan, wiil Daauud oo magan u yahay. Laakiin Xasan Sheekh shal goofkiisoo jooga magan ma galo. Anaa hadda ku jira nin magan gala ma Xasan asaa loo magan galaa mooye, maanta magan noqon maayo. Laakiin kan hadda adigu libinta ku ah ee aad rabtay inaad annaga nooga sheekaysay Farmaajo ah wuxuu marti u yahay oo maanta gadaashiisa ku jiraa oo mas-uuliyaddiisa iyo damaanadiisa qaada wiil laandheeraha oo Abgaalo Wacbuudhana oo doolaaho Daauuda oo wiil waxa weeye hadda Isaaq Daauuda mas-uuliyaddiisa qaaday. Hadda marka mukulaalmooda lagaa yahay adeer, hadday qabiil gaartana waa lagaaga adeegyahay. Hadda anaa kuu sheegaa, Soomaalnimo markay tagtana waa lagaaga adeegyahay. Meelaa hadda maanta ku badbaadaysaa ma jirto. Ha Xasan dalka asaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir, dadkana waa la bixiyaa, waxna kama bedeli kartid wallaahi iyo bir waxna kuma soo kordhi kartid. Mareexaana ma fuuli kartid, daaroodkaaga fuul. Anigu Abgaala saaran anaa hadda ku dhahay nata Hawiye iyo Hiraab xataa igu soo celi hadduu hadlo.
Waayahay, muudka iska galanayo habar xunoo barooranayso mataqaanaa ba'aya iyo waawar ay ku haysun baad agtayda ka hayday. Maxaad sheegatay? Hawiyaha korin waxba niyo calaacal baa meeshan kaaga dhammaaday. Adalle iyo Warshiikh iyo Aadan Yabaal maanta eelay baa kugu dhex canshuuraysaa. Adiga hooyada iyo aabbahaaba shaambad futada kaga wada dhegsaday oo muxug iyo malabaani inay wada dirtaan tala ku wada gaaranayo. Baktigaas dad iga dhigaysa aniga dameer dhaga waaweyn oo xoolo xawayaana oo caqligu futada ka galay baan ku yiri, oo hadalkiisii shalay iyo kiisa maanta caadi isku xirayaan baad annaga dad nooga dhigaysaa. Neef baa tahay niyo. Odaygan maxaa dadka ka dhigaysid? Muxuu yahay? Soo kii shalay aniga taayirada iga gubayey caasimadda Muqdisho dhexdeeda waxaan ku dhex erinaya soo asiga awoogaa maahay. Waxaan aryahuud maatin aan lowyada dhexdooda ayagoo wada muruxsan yihiin laamiyada wada dhex taagnaa soo ayaga maahay. Aryaha farxaano lugaha dhiiqa lagu galo ayaa wixii ku hayso adiga awoogaa maahan. Midgaan iyo midgaan ku kala jirna wasakhda ah.
Anugu anoona Daaroodba kuu cugsan ama Daarood dul istaagin baan anugu 21 sanana aniga awowayaasha ku dulkaleetinaya niyo shaaha iga kululeynayeen, kabaha ii balaashanayeen, bakti aniga hunufay wada hoos fadhiyay ahaayeen. 6 sanana inaan dib ugu soo laabtay wiilkii kugu kulkuleetinaya anigu ahaa. Adigoo hunufoo dameer oo wasakha oo baktiyaabaa waxaa leedahay siyaasad baa wax ka soo gelaya. Siyaasadda maxaa ka taqaanaa? War Kenya anigoo maanta niman Kenyaatiya xasuuqay Ceelcadda dagaalkii ka dhacay baad adigu inaa Kenyaata u tagta u rukuucaysa niyo hunuf iyo hunuf kala jirin. Awgaa makaasa kaa siyaasadda ee gaalada u rukuucaya soo maha? Baktiga gaaladan anugu bureeyey. Wixii Itoobiyaanku inay qolka ku xirtaan waag style iyo dog styleka ka gelayeen soo kaa maaha siyaasadda kan kugu matala. Neef baa tahay niyo. Wixii gacanta loo soo shakaalayey ee Imaaraadku markay doonaan say doonaan kasoo yeelayeen, marna Sacuudigu wixii la doona laga soo samaysanayay, kaasaa ku matala. Neef baa tahay niyo. Ninka raggaa waa inuu qabkiisa koreeya. Soomaaliya markii la yahay wiilkii matalaya waad ogeed niyo. The Lion of Africa wiilkii loogu yeerayey Africa oo dhan ilaa South Africa ugu dambaysee, Nelson Mandela oo 20 sano xabsi ku jiray wiilkii ugu tegay ku booqday ee Soomaaliga ahaa wiil Mareexaana buu ahaa. Etoobiya iyo Eritrea oo isdagaalaysa, Eritrea wiilkii u heelinayeyna wiil Mareexaana buu ahaa. Qaabkii Africa Soomaaliya in maanta loo wada istaago wixii soo celiyena wuxuu ahaa Mareexaan. Haye, maanta ood soo arkaysidna Imaaraadka wixii cunaqabateynta saaray, Kenyaatiga yiri fakiyo laguma baahna, kibray Soomaalidoo dhan yiri aw adinkaa isku baahana, wiil Mareexaana buu ahaa. Neef yow neefku kala jirin ee hunufkee rukuucaya ee gaalada markuu arkay aad u malaynaysid dawarsi keliya inuu meesha u tegey maadaha kaftami karaniyo. Hawiye iska gowrac mooye gulkufaanba ma lahanba, waxay gurgurtaanba gusbaa meel daranaya dabada galowyadeeda jaray baa la lahaa. Hawiye aad ku abtirsanaysaa dad wada shimbaasiya oo wada gurilaa. Dhooqa haddii la yidhaha annagaa nagala soo gaaray hunufyo, aabbaha baad kusoo kala qabanaysaa. Ka waran soo soo baxar bay kusoo gelinaysaa. Waan ogaa inay soo soo baxar kusoo gelinayso, sababtoo ah who's your dad? Adiga laftirkaaga soo aniga maya ninkii maaga ku baray saanaa loo hadlaa ninkii ku yiri soo aniga maahayn. Saad igu soo kala qaban kartaa bastard iyo bastard ku kala jirin? War Hawiye ninka keliya ku dulka leetiyaa waa aniga. Nafar iga daba hadli karaana ma jiraniyo. Mashquul baad ii tihiin nacalaa baastiradin dhasha ku yaala. Markii la doonana lagu dulkaleetin karo, markii la doonana laga tegi karaniyo. No bodo aniga agtayda ka hadli kara ma lahan. Qaangaar qaangaar dhalay oo indha guduudan oo Mareexaana hadduu ka degana wagardhacaa baan ah. Kaartada dagaalkii kolkay joogta kaabila dirirka koofiyadda Soomaali tirsiga wiilka galaan ah bastrio. Soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo sarkaalka iyo dablaha iyo maatada iyo birmageetaha iyo hawiyaha iyo baktiga wasalaan ha saaraan oo dib ha u dagaala lahaa. Saad iga daba hadli kartaa marka adigoo hunufkaasa? War maad guryahaagii baa inaan kugu soo daato baan kugu dulkaleetinay. Marka awow inaad iska mataqaanaa iskala garan weydaan Hawiyow oo ragga aad la kaftamaysaan aqoonsan weydaan, khaladii deelqaaf bay nayta wallaahi. Iyo aqoonsada aniga wiilkii waxaan ahay 21 sano afgembi nigala wareegay dalkaad ogeedeen. Ha, waa soo laabanayaa baasha marka waa khafiifinayaa. Hadda ayagii baa baashii taataabta dee, ayagii baa anigii taataabta. Ka war Ilaahay baan ku dhaartay ilmo yaroo anigu aan soo gardaadiyey oo daadah kaalay dhalfadeeda aabba qabsaan dhihi jiray baa anigii wuxuu rabaa inuu ila kaftamo. Soyso way soo hordhigaysaa. Wallaahi waan biraynayaa soysooyi haddaad igu soo celisid 5 daqiiqa ma noqonayso. Hawiyoo dhan waan qalayaa, waad i taqaana anugu dhooqaystaan ah. Ilmaha yarkaa runta u sheeg, bax dhidhibsadhe cagameeraho orod hooyadaa hoosta ka galdhaniyo bahal yo baktigii dawarsanaya.
Shanta igu xir, shanta igu xir.
10 ugu xir, shan maxay tahay? 10 ugu xir. Waxaad igu xirtay waad igu soo xiraysaa aniga. U sheeg.
Igu xir adiga waxaa igu xiraysaa.
Dhaqaale aada dee soo Dhaqaale ka dhiga.
Bismillaahi. Okay, iisugu horta garmaqaata mudii gal. Fiiri, hadda waa kaa. Anigu libinaa sheegta, laakiin adigu libin sheega ma kartid. War ninka Raxweyn oo jooga aad Warshiiq iyo aad ku sheegayso iyo Aadan Yabaal, adigu Raxweyn ma tihi, Mareexaanaatay. Adigu libin igu sheegaan ku iri, ma sheegan kartid. Hadda fiiri, ninka Raxweyn, adigu Raxweyn ma tihid, Mareexaanaata. Mareexaan markaa kor ugu baxdana Daaroodaa tahay. Adigu libin sheego, Raxweyn adigu ma tiidi. Taa waa fahmi laadahay. War waxaan ku idhi Siyaad Barre yaa kaa dhashay, Siyaad Barre yaa kaa dhashay, Farmaajo meeshaasay kaaga dantay. War anigu 60kiina anaa fadhiy, 2006 anaa fadhiya ku leeyahay. Intaa ma ka jawaabi karta haddii aan ku hordhigo? War Hawiyaha aan sheegay anigu maanta waxaa ila dhasho Habar Gidiro. Maanta haddaa hil ugu baahdo zuway keenayaan. War Mursada ay la dhasho maanta haddaa u baahdo tiknik iyo zoo waa keenayaan. War waxaa ila dhashay nimankii Gaal Jecel iyo Xawaali, dhammaan Hawiyo idil maanta hub bartaas laakiin kula dhashay adigu sawaayaduu kuu keena.
Waa ma jeerteen. Waxa uu kugu hili kara maanta waa inuu jikada kuu gala kan kula dhashay ma jeerteen. Nasabiyadda hooyadaa was. Maada waa dhooqayshaha, waa admaa dhooqaysan karta midgaan ku dhalo wase. Kan kula dhashay adigu maanta waxa uu kuu awoodo waa sawaayid, laakiin kan aniga maanta ila dhashay hiil hoo iyo idin iyo afba waa ii awoodaa, laakiin kula dhashay maanta jikada kuu geli. Anaa hadda kuu sheegayba niyo midgaan ku dhalo wase. Kan kula dhashay waa Oromo way. Fiiri, ninka ogaaday waa Oromo, nin dagaal yaqaanba ma aha, nin aqligiisu 6 sac tagaayo wey, aqli oo ku dagaalamay iyo maskax oo ku dagaalamay iyo awood oo ku dagaal intaba ma leh. Kan kale dhagaxuu sitaa, Laascaanadu taageen niman Habar Jeclaa Isaaq oo iska ilaalin ninka Dhulbahantay. Laakiin annagu dad idina iskugu hili kara, afna iskugu hili kara. Maanta hadday hil u baahan tahana Hawiye rag wada istaagi kara, laakiin idinku iskuma hili kartiin. Dagaalaa ka hadash, war dagaal soo maaha kii Abshir Haamaan inta madal dagaal istaagay dhahayay dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futo dhiigla. Awowgaa sidaa buu lahaa, dagaal ha ka sheekeynin adiga awowgaa sooni Abshir Haamaan maaha, qofaan aqoon maa jirta. Dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigle. Nin kale muxuu lahaa? Maxaa lagugu sameeya liidoo dagaal socda mogta? Rag waxaa lala doonan oo diinteena baneenin damacooda ahaay, haddaa diidi lahayna dowladdu way awood. Rag waxaa lala doonin karin waa dhalf, anaa hadda kuu sheegayniyo. Rag waxaa lala doonan oo diinteena baneenin damacooda ahaay, haddaa diidi lahayna dowlad weeye awood leh buu awowgaa lahaa niyo. Mid kale dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla buu lahaa. Maadaa dagaal ka sheekey kara? Dameer, dameer, dameerku waa dhalfowey, adigana futadaa saliid ku marsanta. Haddaa ku dhawa ka war hadda yaa magtaada qaadanaya? Adigu magtaada cidda qaadanaysa yaa wey marka? Ha, dameer, dameer, dameerku waa dhalfo weyn yahay right now. Fiiri adigu, laakiin futadaa saliid kuu marsan tahani, anaa hadda kuu sheegay, shaabana dabada kuu marsan tahay, waa kaaga daadsan tahay. Haddaa kaaga biyi baaxa ka waran, maxayaa magtaada qaadanaya? Hadda anigu libinaan kuu sheegto, war anigu anoo Abgaalaan ku yidhi iska dhaaf, Hawiye ka soo dego, Hiraab ka soo dego oo Mudulood ka soo dego, anoo jufo Abgaala maanta Villa Soomaaliya wiil waa islaa fadhiyaan ku yidhi. Fiiri, waa 2006 libinaan sheegana. War Hir Shabeelle wiil Harti Abgaalo Warsangeliya fadhiya, Cali Guudlaawe baa la yidhahdaa. Buunan gobolka Banaadir nin Mungaab la yidhahdaa fadhiya, waa nin Celi Cumar ah. Xasan Sheekhna Villa Soomaaliya fadhiya, waa wiil waa islaa Cali Gaafa. Adigu Mareexaanaata intee fadhisaa? Taargadaa noo sheeg, ma sheegi kartid. Intee lagaala soo xiriiraa? Ma ka hadli kartid. Yaa madax u tahay umati? Ma sheegi kartid. Waxaa gondhab u tahay wiil Habar Gidira oo Qoorqoor la yidhaha. Sanadka soo socona wiil Liibaan waxaa weye Lii Power liya gondhab u noqonaysaa, u shaqaynaysaa. Xaggan in adeerkaabaa daba fadhisaa ogaadeena, laakiin anigu cid aan u daba fadhiyo masiirkayga qabiilna ma jirto. Aniga anaa mas-uula, anaa Hawiye ah, anaa Mudulooda, anaa Hiraaba, anaa Abgaal, anaa Waceeslaan ku leeyahay. Intaba libinaan ku sheegi karaa, laakiin adigu Mareexaan haddaa korta libin ma jirto. Inaad Daaroodkaas fuushaa ku qasbanta, anigu uma baahniniyo. War 21-ka sana aad sheegaysa adigu, war intuu ku dambeeyey, meesha uu ku dambeeyey ma taqaanaa? Fiiri, war Siyaad Barre anigu inta ka bixiyey Villa Soomaaliya kula dagaal banaanka ka saaraan ku yidhi. War Cabdullaahi Yuusufaa yimid, qor caaradiisa ku saaray. Farmaajaa yimid, qor caaradiisa ku saaray. Bal Xasan waa kaasaa maanta qor caaradiisa cidda ku saari karto Daaroodaa soo istaagto. War Daaroodka anaa ii shaqeeya right now, anaa ii shaqeeya, anaa hadda ku mareexankaa sheegaysa anaa mas-uul ka ah. Adigu qabiilkaaga aniga mas-uul ka aan ku leeyahay, adigu Raxaweyne xaa ka joog? Adigu Raxaweyne ma tiid. Haddii adigu aad Raxaweyne jaceyl u qabto, hadda hadal iska dhiib, Raxaweyne ku biir. Marka sababtu waxay tahay Mareexanimada wax ku weysay, libin waa ku sheegan laada, waa ku laandheeree laada. Siyaad Baraa, Siyaad Baranow, aniga waxaan ku leeyahay shalana Aadan Caddaa iga dhasho wiil Mudulooda, maantana Xasan Shiiqa iga dhasho wiil Mudulooda. Labadaba Villa Soomaaliya oo Aadan Cadda fadhiya, Xasanna waa fadhiyaa. War libintaas sheego haddaa adigu qabiil tahay, haddaa adigu qabiil tahay, libintaa wir sheego, waa kaasa. Ha bakda meesha adeer macaan, marna waa lagu wasi, marna libinaa la sheeganaa, laakiin adigu libinna ma sheegi kartid. Daarood hadaa fuushana maskiinaad tahay, haddaa Mareexaankaaga fuus maskiinaad tahay, haddaa Wagardhac fuushana kurtuunaad tahay. Hadda anaa kuusha, laakiin anigu wiil Mudulood markaa saarna laandheeraha, markuu Abgaalisaan laandheera, markuu isla fadhiya laandheera aniyo nin saa u baani karaan la calaacal iyo Meesha kuma taro.
Waay. Igu xir, igu xir. Na Allah naaladi ku dhashay ku yaal af Soomaali
Anaa ku dambeeya soo soo mar walba yaa.
Maya, adaa bilaaway, anaa ku dambaynaya niyow. Igu xir, soo igu xir.
Oo qaadata.
Shanta ninkii loogu xirayo waa niyow.
Ku dambeeya mar walba.
Shanta ninkii loogu xiray soo adiga maahay. Mar walba anaa ku dambaynaya, sababtoo Maahir asaga hadalka bilaabay. Igu xir, Maahir baa hadalka bilaaway. Laba noo isku soo heliye baa aheedeen, Maahir baana ka daba qaadatay.
Adaa bilaabay, adaa bilaabay markii lagu
Armuudka iska gala Hawiyow, daha calcalinay, maxaa dhacay?
Dhaca.
Igu xira shanta daqiiqa la igu xiro. War five minute igu xira, 5 minute.
U saaro, u saaro, u saaro.
Guba hayaa la yiraa, wallaahi dhaba haya. Hawiye haddayba dad yihiinba, aniga ninka keliya oo cadaabay waa aniga niyo. Qofkan hadda muxuu yidhi? Libin sheego. War dameer, sababta lagu yidhi anaa kuu sheegay niyo. Xoolaa tahay, xoolo kala jirin oo doqon oo neefa. Markaan ku lahaa neefka doqonka ee xoolaha ee dacyada laalaadiye, Dhareerku ka doo hadalka ma heli yaqaano. Ee waa xoolo caadiya, meel walba dee carabka malaha, waa hadla yaqaana, waana noociyo kale unbaa taha daniyo. Dameer sababta loo yiri baan kuu sheegaa, sababta lagugu tilmaamay. Dameerku waa naflaha keliya xoolaha hadda ugu xooga weyn leh, ilaa iyo malqiyaamahana waa la rartaa, sababtoo awooddiisa iyo caqligiisu isma lahan, waa xoolo. Adiguna noociyo kalaa tahay. Markii dameer lagugu tilmaamayo, caqli xumadaa lagugu tilmaamaya iyo xaarka iyo dhawaaqa iyo doqonnimada, intaas keliya unbaa lagugu sheegaa. Inaad qof xunoo abgaala oo muxug diiranaya inaad tahay oo malabaanid iska dhuuqaya. Waayahay, wuxuu yidhi libin sheegta. War waad ogtiin Soomaaliya maanta haddii dib loo laabto taariikhda iyo sooyaalka, waa sida waxaa la yidhi taariikhdu waa sida mara cad iyo qoraxdaas iyo sooyaalka oo kale, cidna sacabba kuma qarin karto. 60 sano, 60 iyo dhowr sanay Soomaaliya xor tahay. 30 sano oo ka mid ah anoo wiil Mareexaana baa ku dekeynayay Soomaaliya oo dhan, hoostayday wada fadhiyeen. 30 sanana burbur iyo kumeelgaar bay ku jireen. Huu ninka keliya liban maanta Soomaaliya dhexdeeda haddii la yidhaha sheegan kara yuu aan aniga ahayn niyo, waa aniga niyo. Laba madaxweyne iyo toddoba ra'iisul wasaarena waa aniga ninka keliya maanta meeshaas kusoo martay. Markaa Daaroodka iska daayay, Soomaali markaan ka degto Mareexaan keliya aan kusoo fariisto. Maxay tahay libintaa sheegan kartid? 30 sano oo maanta ay Soomaaliya ay xorta, 60kii sanana 30 sano anaa tilinayay, toddoba ra'iisul wasaare anigay soo mareen. Wiilka keliya inuu dhulkaagii kugu yimid adiga iyo hooyadaaba mataqaanaa ku dhex xasuuqana waa aniga niyo. Ay u niikinayeen ee bacyaraha u xirnaayeen ay subax iyo habeen walbaba, subax walba, saacad walba, aabbaad ilahaydeen niyo. Seed aniga iga daba hadli kartaa? Orod aabbaha u tag iyo awoyaasha dib ugu laabo. Qofka aabbaha kuwa hayuu ahaa dheh, who's your dad dheh, waa nin Mareexaana buu ku leeyay. Neef iyo neef ku kala jirin. Haddii adigu af qushaasha oo ilkaha tubaakii qaadkaasoo dhammaysay oo yixir yixir dhalay oo abgaala oo indhaha xafaja kaaga taala lagu yiri kaalay orod reerkaagii soo matal ee baw iyo mugga anaa hadlaaya haddaad iska leedahay, dee neef baa tahay niyo. Aniga maahan kaad la hadli lahayd. Orod jireerka iyo eelayga iyo ugaaskaaga iyo baktigaaga la soo sheekaysa dadkaas adigu meheradaada ahay. Aniga maaha niyo. Aniga awoyaashaha kabahay ii baalashi jireen niyo, aabbay dhihi jireen, way igu dikrin jireen, nacalaa naxalada ku dhasho ku yaalay. Waxaasaa wuxuu leeyahay wax ii sheegayna inuu maadriyaalo ka sheekaysta. Daarood kaleba intaan la gaarin wuxuu ii sheeganaya waad arkayseen. Hebel baa halkaa fadhiya. War ogaadeenka yaa u taqaanaa? Ogaadeenka soo ma ogid niman Daarooda inay yihiin? Mahawiyaad u qabtaa? Haye, nimanka maanta Majeerteen baa hadda wax ka sheegaysa. Marna ma Rashiida, marna ma Rasaaq baa ninkaa leesoo Majeerteen ma ahayn. Ninkii lahaa dadkuba mar bay noo ahaayeen maro dukaanka taalloo la iska soo iibsan jira, soo Majeerteen ma ahayn? Nacala aabbaha ku yaalay. Daaroodka aad arkaysid waa shan wada dhashay oo walaalo ah. Nin walbaba limintiisa asaa gees ula daaqaya niyo. Midi boqor ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, midi suldaan ha noqdo, nin walba goonidiisa, midna garaad ha noqdo, asagaa geeskiisa u taagan. Honof iyo honofku kala jirin. Silcis maad ii soo qaadanaysaa? Orod silcis gorgaarta iyo kaba tolo karanla kaba tolo iyo baktigaagii soo aruursa iyo madhibaankaagii niyo. Ilaan aniga wax kalead ila soo hor istaagi kartad malahane. Majeerteen baa wax ka sheegaysaa. Ninkii yidhi inuu waryaha ma 2006da inuu soo dhex istaagay Muqdisho, adiga iyo hooyadaaba xasuuqay, baabiyey, Etoobiyaan la soo galay, maatadaadii iyo barmageedadaadii iyo futada haraantida ka geliyey oo ceelashii biyaha meesha liiraa iskugu geeyey, yiri magaaladan awood baan ku nimid, awoodna waan ugu talinaynaa, la yiri shicibka ka hore, shicibka waxba la weydiin maayo, annagaa u talinaynaa. Soo Majeerteen maahay? Naxla naclada ku dhasho ku yaalay. See wax uga sheegi kartaa adigoo midgaan ah? Muqdisho soo ninkaa maahay? Ayadoo aad dameeradu iyo baktigu ay mataqaanaa Villa Soomaaliya dhex taageen, ninkii kaa saaray soo asaga maahay? Nacala nacaladii ku dhasho ku yaal. Taariikhda waxba lagama yaqaan.
Sida Halkaasi kasii jiidniyo waa ku wareernee.
War waxba kumaada wareerinay, waan gubayaa midgaanka midgaanku kala jirine.
Soo hadalkaaga dhamayso.
Ha alla, maxaa habrihi hawiyihiidku wada gaarhaya? Waxba tani nii tari mayso, waa la dhawayaa ka midgaanka midgaanku kala jirin ee baktiga ee abgaalka Hawiye iska gowrac mooye, guulkufaanba ma lahanba. Waxay wada gurgurtaanba gusbaa meel daranaya dabada galowyadeedii jaray baa la lahaa. Bakti baa wadatiin, dad wada xun oo uraya oo Ilaahay baan ku dhaatay sida gorilihii iyo shimbaasiigii u wada nool baa tin. Cawaan baad heedeen shalay. Odaygii Daarood xataa markuu soo degayey dushiinuu ku soo degayay niyo. Inuu Daaroodku inuu doon ku yimid buu yidhi xataa dhulku ku degi maaye, habar xun Haawiyo Haawiye la yidhaha baan ku dul degayaa. Soo adinka ma ahayn midgo midgo wuxuu ka faanaya?
Muudgal hadda,
Soo adinka ma ahayn?
Labadiinuba muud gala,
Nacalaa dhashay ku yaal.
Ka galmuudka
Noo muud gala, hulka muud gala. Adna taliya muud gala.
Hadda bilow abti, waxa haddaad kooniska ka u dhahaysaa.
Hadda laydin bilaabaya muud gala, labadiinuba muud gala, labadiinuba muud gala.
Haa.
Labadaa nin, ninkii kun loo dirun baa hadlaya. Labadaa nin afka u fura, Awiye iyo Daaroodo. Waa laydin kala saaraya, dhaqaalaa la aadaya. Looma baahna bujuubajaa inaad ka sheekaysaan caawa oo dhan oo laydin dhegeysto. Annagu malcamad quraan ma joogno. Dhaqaalaa la aadaya, ninkii afka loo furun baa hadlaya. Daahirow, time ku xidh nimanka, amba hal saac uga dhig amba 30 minute saad uga dhigayso.
Maya, Taas amay nuu noqotaa qalad. Okay.
Say khalad inugu noqonaysaa?
Waay, 15 daqiiqa siinaya.
Marka time ku xidhni. 15 daqiiqa ma waqti waa ragga 30 minutes siiniyo. 15 daqiiqa maxay tahay?
Maya, 15 daqiiqo. Ninkii 15 daqiiqo loo soo diray diyaarada raaxaysanaya.
Haa, ninkii 1000 sarreeya uun de. Ninkii 1000 ku dhaco ninkaasaa hadlaya.
Ha haya. Haya. Haya.
Le malcamad ma joogno inagu caawa o dhan in layska hadlo caqli maaha.
Haya.
Roo malcamad ku xariisamanayna, dad waaweyn bayna wax la dhegeysan karaa loo baahan.
Amaa la dilaa Mariixaan ka ahay, ina lillahi wa inna raajicuun, ama balaa ku dhacda.
Dairo, dairo, abagadhi, abagadhi, hiilka jooji, jooji hiilka, jooji hiilka, qolkaagii baa la joogaa.
Ina lillahi muhidkii gaara.
Hawiyo afka u fura taliye, Daaroodowna hulka afka u fura.
Sida.
Siida, siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waa kaa cunuga maskiinka ooye libin ma sheegan karo oo maanta ma baani karo. Siyaad Barre, Siyaad war, Siyaad Barre waa laga soo tegay 2026 mar oo libin sheegaa ku yiri midgaanku dhalowse qof yaroo kurtunoo mareexaanaa tahay. Nin libin sheegan kara ma tihid, nin baani kara ma tihid, nin awowgii tali jira ma tihid, nin loo talay mooye weligaa awowgaa ma talin. Nasabiyada hooyadaa tii midgaantee naclaa ku yaal habar kaaleexada ee lisbiyaan aan kaada iska dhiqin aanan ku dhashay. Hooya caaya waa admaa dhiiqaysa kara maskiin ku dhalowse qof yaroo maskiina afgoroca oo dadkan hiidka gaarsiin karin, libinna aan sheegan karin. War waxaan ku yidhi aniga Hawiye iyo Hiraab meel ii dhig, anoo Abgaalaa libin kuu sheegtay, libin sheegaa ku yidhi ma sheegan kartid. Siyaad Bar waa laga soo tagaa hadda. Nasabiyada hooyadaa tii midgaantee naclaa ku yaalla ee.
Okay, muudgal, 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 muudgal. Orday qurux qurux weeyana, muudka galde.
Galmuudka miyaw?
War muudka gal, qurux qurux.
Halkaa lagu soo diray hulka wuxuu yimaad, soco. Iska soco.
Muudka gal, muudka gal, nasabkaaga wase fiiri. Ha haddii adigu aadan adkaysan karin, adeer, gurigaaga joog, golaha ragga ha imaanin. Haddaadan adkaysi lahayn ee awow sida awowgaa u jilcantaa, golaha ragga ha imaanin. War adigu majeertaanka aad sheegayso, marna Rasaaqa, marna Rashiida aad leedahay, gornabaa aniga iska bedelay. Aan hadda anaa ninka bedelayna Aadan Cabdul Ismaa Aadan Cadde u ahaa. Fiiri, waxaa libin kuu ah dad sida aniga gondhobka camal aan iskaga bedelaya, marba mid aan gashanaya, adigu libin kuu ah. Waxaa libin kuu ah nin aniga maganteeda ku jira 2026-da Cumar Finish magantiisa ku jira Farmaajo, adigu libin kuu ah. Waxaa libin kuu ah nin dalkii inta ka carar isku aamini waaye, maanta dal shisheeye tii Rabbi kugu timid, adigu libin kuu ah.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Muudgal, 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 muudgal.
Nacalaa yibirtii ku dhashay aabahaba ku yaalay. Muudgal, yibir yahow, yibir ku kala jirnay af qora aan hadli kariniyo. War anigu ahaa aabbaha ninka ku dhihi jiray daadah kaalay, madafakar baa tahay ee dhalfadeeda qabsoo hadalka baraniyo. Meegaba dhalfadeedaan kugu baraniyo, ma adigaa hadli karaa? Qof xunoo Abgaala oo Hawiyaa oo midgaana oo yixiraa oo mataqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu kalaba aan la aqoonin oo lisan iyo rifan ku dhacday oo adali iyo Warshiikh Al-Shabaab ay ku dhex wasaysaatay, welibana eelay ah. Maxaa sheegan kartaa marka? Waayahay, midgaan baa tahay niyow, ciyaalkii orfano oo awogii uu soo aruurin jiray, awogii baa wax ka sheegaysaa Abgaal oo mihigaankaa ka badan. Maaraha dhalfadaydaa maata caana le ka dhigtay baa lalahaa niyo. Dhalfadaydaaba nagu wada baabiyeyba, dad wada baktiyaa baa tin. Hawiyaad sheeganaysaa, orod silciskaaga u yeero, ma dhibaan u yeeraniyo, wada gorgaartahaagii iyo wada laalaankaagii iyo baktigaaga orod u yeero. The killer in the building. Bal waxa socda meeshaas fiiri, ilmaadaryaala waxaanaad baxar gelinaysaa.
Taliye afka u fura Hawiyo, taliye afka u fura Hawiyo, taliye afka u fura.
Wallaahi in afka loo furayn baan ku yidhi. Waa la soo daatay bakti xunoo Hawiyaa oo midgaan oo yixiraa oo la yaso oo silcis iyo karalakabi tolay iyo wa mataqaanaa kugundhabo maa la dhihi jiray iyo waxaasay ka buuxaan. Waryaa afka kuu furaya, nacala aabbaha ku yaal isku ka buuxo ee wada midgaha indhaha beelay ee habeen iyo maalinba dawarsiga aaladan u wada dhex fadhiya aad rabtaa inay afka kuu furaan. Nacala aabba astiradii ku dhasho ku yaalay. Dhooqaysta hadduu jiro waa aniga niyo. Hooyaday baa wax ka sheegaysa, wuxuu ku leeyahay sharmutadii ku dhashay shilin baa la siistaa iyo shiirka iyo arka shaydaan baa looga tegey. Shaqfalaha markay leerisay shuunka jira weeda shucaaca ka soo baxa, xataa shilin shaambo xeeraan ay siisata wada aadma aadamgiina wada shuuf baa istirad baa ku dhashay.
Maar dambe haddaad hooyaday wax ka sheegtid, boqolaal baan kugu dul jebinayaa. Waa lama taabtaan my mother niyo, wallaahi wabilaahi tallaahi. Taasi waa taas. Waxaan usoo laabanayaa qabiilkaagi.
10 daqiiqay maraysaa. Laba diyaaradaa laga horeeyaa.
War waxaan cid u imaanaysa ma laha niyow. Ilaahay baan ku dhaartay, the killer waxa meesha
Wiilka wax u dira Hawiyuhu meesha ku matelayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi U hadal, u hadal, u hadal.
Aanu hadlo, aanu hadlo. Hawiyaha meesha fadhiya aan lahayn.
The killer Landheer, landheer.
Ninkaa nin Hawiyaha weeye, halkaasoo fadhiyaa. Ragga wax u diraya waa darod nuuc walba ah. Wax u dira oo gacanta fura oo fakriga gaajo iska daaya oo wiilkiina ku qurxiya, ragga iska celiya.
Bes waa u calaacashay, muudka ka gal marka. Waryaa, noocaasaa lagugu calaacalayaa niyo. Hawiyow baa lagu hayaa, dad wada baahan oo baktigu wada martay oo wada midgo wada yixira ah baa adiga wax ku soo dirsanaya niyo. Waxna ma ku haysatid meeshii dadkaa wax ka sheegaysid. Waryaa, kan ogaadeenkaa waa wiilkaas intaasoo calan taagtay, Etoobiya ilaa iyo Kenya uu ka talinayaa. Kan ma jeerteen, wad aragtay dhulku iska haysto, Qandala ilaa iyo Qandahaar buu iska haystaa. Wiilkaa webiyaashiisu iska socdaan. Kii Mareexaan waad aragtaa, waa wiilka Soomaaliya oo dhanba ku dulka leetinaya. The father of Somalia waa isagii. Haye, kan Warsangeli waad aragtaa, dheeman iyo dahab buu iskaga fadhiyaa. Kii Dhulbahantana hadduuba samaystaba maamul goboleedu geeska suugayba. Haye, jid waaq baa taagan Deshiishe. Tiradaasaa laga batay niyo. Rag Ilaahay ka wada taxadiray, shaarwaa kor wada taaganaya, adigoo Haawiyo midgaan oo qaawan baa meel khaldan isku soo tuuraysaa. Bal waqtaasi hadda hooyadaha kula baxsato, midgaan iyo midgaan kala jir. Cabsaan ku yiri niyow, horaan kuugu sheegay soo hadda baxarkan way ku gelinaysa. Aawo midkii xumaaya maahirkay dhahayana midgaanka ahaa ee qaraxan ku hordhigay? Nacala nacaladii dhashiya abaysba ku yaalla. Soo asagoo goblon oo agoona hadda hoostaada ma fadhiyo. Soysoyna soo kan kumay soo gelin. Aawo Hawihii? War haddaba anigu waan ogaa markii horeba niyo. Doqon baad ahayd niyo, baranbaro masquul laga soo dhex saaray oo abgaalo uraysaad ahayd. Habargidirtaasaana ku riixaysay inta ay islahayd Hawiye Daarood ku challenge gareeya. Dameerkaasay soo dhistaan niyo, dameerkay soo dhistaana baaban lagu baabiyaa. Shalay yuu ahaa Farmaajo asagoo fadhiya baan wiil anugu Habargidir oo sacadaa soo magacaaban ra'iisul wasaare ka soo dhigay. Doqonkii murursadaha inaan ka tuuray, nacalaa nacalada ku dhashay ku yaale.
Dee 7 daqiiqa.
Hadda ii kale abti waaye aan ku kaleetiye waa u hadlaysaa.
Waxbaa u hadlay, 7 daqiiqa u hartay, soco. Hawiye way
Hawiyo taliyaadku fahamtaan waa hadal ninkaas.
Inaa lillahi, Daahir Cali soogi baa hiidku gaarsiiya xataa. Inaa lillahi. Bal waxaa meeshaas ka dhacaya fiir adugu. Waa Hawiye oo dhan wax qalbadu saa wada jabsan tahay, waxbaa u hadlin baa ka dhacday. Ha halii dhegaysto, wiil Daaroodaa baan ahay niyo. Hadduu ka degana wiil sida Mareexaana wiilkii lahaa. War abtirsiiyahay waxay galaan gibilka Daarooda. Waxaan ahay gob lagu soo hortiyey gaanka Reesade Gedo ilaa Caabudwaaq gaahiyi saaxa Mareexaanka gaarkaa dawo goodiyaanahay. Gacalkayna waa wagardhacyo lama gumaystaan oo jilbiska sheesha baan ahay. Good marsoo baxo gash waxaan ku siiyo fajaas geerida waa u halis. Nimankii Hawiye liqoo liifadu u gaafshay, nacalaa baa ku yaala low iyo lama degaan raggii looga leedi waayey. Leexada habarkinti raggii ada baktiga u leexshay buu ku leeyay. Nacalaa abiin ku yaala waa nagu dulgabiyay anugu. Abwaan abwaan dhalay oo hadduu doonana sii daysan karaa. Hawiye hadduu geefanaa maanta waa wada gabdhuhu ku leeyay, waana wada gamaysadeen sida garax xambaareen. Gaganka iyo jacduna waa waxay wada galabsanayeen. Marka ha wada garaarsadaan siday habar xun oo xishood galayniyo ina shareer inay wada xirtaan. Aniga hadda hoosteeda ha wada fadhiyaan, bitch motherfuckeriin ah. Saasaan ii dambaynaysaa. Shalayba awowgay baa na gumaysan jiray, maantana anigu nagu dulkaleetiyo na gumaysto. De way ii gaadhay. Qaata oo liqa, naclaan caladin dhashay ku yaalay. Xataa comment ku dhiglihiinu ha liqa taas. Shalay Cabdullaahi Yuusuf markuu soo galay muxuu yidhi? Meeshan awood baa lagu soo galay, awood baana lagu qabsaday, soo mahayn? Shicibka maxaa la yidhi? Waxba la weydiin maayo. Hadda comment ku dhigliyaasha iyo baktiga hoostaa fadhiya waxba la weydiin maayo. Awood baan meeshan kusoo galnay, naclaan
Galmuudka.
Ka gashaa.
Hawiye waa xanaaqeen. Siida.
Dagaalku waa adkaaday Galmudug.
Galmudka ah. Qof yaroo maskiin oo kurturaatay afgoroca nasabiyada hooyada timid gaanta nacal habar kaalixada ee lisbiyaanada ee Miya Khaliifa la siigeystaa ku dhashay. Haddaan kuu sheegay habarta habar kaalixada ee marfashada joogtay ee.
Waxa weeye hataa habeenka 10 nin u siigeysa weeye, kadibna Miya Khaliifa la siigeystay iyo Maleele. Nacalaa nacalada ku dhashay tiimid gaada nacalaa ku yalle. War qof yaroo mareexaane maskiine baahiyaa dadku sheegay. Waa soo maaha baahi waxaa gada bilaa bulshaawi geeye. Maxaa soo baahi maahan dadka mareexaanka ee baahan ee daasadaha wata ee gada fadhiya ee Garbahaarey fadhiya. Nacalaa nacalada ku dhashay tiimid gaada nacalaa ku yalle.
Muudka nacal anjal beexaat in the building. Armuudka galniyo.
Muudgal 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 Hawiyo muudgala, hawiyo muudgala.
Nacalaa baastaradii ku dhashay iyo Hooyadaadii hunufkeed hooyadayba ayda wuxuu ku leeyahay sabiisha habarta 90 jir baa saarnaan jiray sankuneefloo idilna ayadaa ugu sabiil weyn, waana sarqaamad weynaatay oo siigada u dheertoo sakda dhaxa markay soo salasay siilka kala qaaday wax saas u sayrin jirtay.
Gala dagaalka niyo.
Anugu qumbulad baan ku jebinayaa niyow. Halka maraad hooye ka hadashid waa ballan inaan qalbadda hooyadaa jebiyo. Nacalaa baastaradii ku dhashay ee hawiyaha.
Muud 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 gal muud gal.
War waa ka koreynaa, muudka gala. Hawiyow
Allah.
Muudgal wuu koreeya Muudgala idinku dumar.
iscelceliya iyaguna qof nuuxsanay niyo. Ha iyo galaabta habti muudka ka gala, ka gala. Sniper in the building. Ha weli anaa koreeya hunufka hunufku kala jirin ee midgaanka ee hawiyaha ee baktiga ee gogorodda lagu wadaniyo aniga iyaana mataqaanaa liiga daba keenay. Nacalaa nacaladii dhashay aabihii ku yaal.
Tagal
Muudgal, muudgala, daarada daarada muudgala.
Muudka gal.
Naclaa ku yaalee. Waryaa ogaadeen, fiiri waryaa ogaadeenoo cawaana kula dhasha. Fiiri ee saacadda lugta bidix ku xiray hadda right now yaa ninka aan maamulanayo soo ma ahan ninka la leeyahay Xamse soo ma aha. Ninka hadda aniga ii shaqeeya ee jikada igu jira soo Xamse ma aha. Ninka hadda aniga ii shaqeeya ii adeegay soo Fartaag ma aha. Ninka hadda aniga Puntland aan ku wareeray soo Asad Diyaara ma aha. Nasabiya ina Diyaara soo maaha. Nacalaa nacalada ku dhasha tiimid gaantay nacalaa ku yaalee. War hadda anaa kuu sheega mareexaan baahan ee masaakiina ee dawarsada ee wiil yaroo 20 jir ee wiil abgaalo hawiyaha oo hiraaba maanta masago u qaybinaya aad nacalaa nacaladu tii sagaal nacalaa ku yaalla. Haddaana kuu sheega habarta habar kaalixada ee lisbiyaanada ee marfashada jiifta ee ka siigeysa ee khaniisada qaysho wey. Hadda anaa kuu sheeganayo nacalaa nacaladu tiimid gaanta nacalaa ku yaalle. Waryaa majeerteena kula dhasha fiiri adigu majeerteena kula dhasha futada saliid u marsantaha ee maraakiibta lagu wasiyey yo soo boqorkooda ma ninka dhahay rag waxaa lala doono diinteena baneen damacooda ahay. Haddaad diidi lahay dowladdu way awood leh dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla nimankuwaas oo adiga nimanka kula dhasha maa nacalaa nacalada ku dhasha kugu yaal.
Daarada hulka afka u fura daarada.
Waryaa Dashiisha kula dhasha dashiisha qabiil miya oo garikoon baa kula dhasha ma qabiila? Jiid waaqa aad sheega ma qabiila? Fiiri meeshaan hawiyaa maraya xawaalle nin gaal jecelaa taagan, habar gidiraa taagan, mursadaa taagan, jajeelaa taagan. Fiiri had laakiin adigu dashiishe oo laba qof oo masaakiin oo xiiri laakiin mid cawaan oo ogaadeen ah mid khaniisay futada ka siigaya Maleele State meeshaas dhex fadhiya ee majeerteena mareexaan wada baahan ee daasado watay gado fadhiya Etoobiyaan meeshaas ku gumaysanaya ka dhashay intaasaa taa ma adigu qabiil maa taa niyo daaroodkan anaa mas-uul ka ah magaalada Muqdishona niyo ninkaas Villa Soomaaliya fadhiya ka talinaya weligiina waan ila tali jiray niyo nin laa dheeraa ee abgaale wacislaa Cali Gaafo villada fadhiya asigaa dalkan ka tagay asigaana.
Group aniga waxaa waaye waxaa ku qortay oo magac WhatsAppka ah Siyaad Barre inta u saarta waxaa ku qoray Mariixaan Kibri. Marka groupkii ugu daray waxaa ku jiro Goosha Sanaag Saciid laba nin habeen walba koolka way soo korayaan. Daahir in laga hadla maaha tala kale ma leh. Hadda waa kuu soo diraa Daahir waa fiiri. Marka ninkaan dhaha Hulkow
Okay, horta baliidhiib niyow hal mar muudka gal baasho dheeq horta muudka gal dee.
Adigu hadda naftirkaa dadkaas inuu kaamira furo kartaa.
Horta niyow horta horta hay muudka gal hal mar hal mar hal mar hal mar. Horta waxaa la yidhi
Bal waa kan horta ninkaan la hadlaya dhasharo wataa kaamira ha furto.
Hadda waay hadalkiisii
Wallaahi billahi tala anaa ku
Hadalka sii hadalka sii.
hawiyow bal muudka kala gala. Muudka gal dee maahirow ha qaylin.
Hadalka siiya dee hawiyo guna ha noqonina hadalkaas ninka siiya.
Horta Soomaalidu way maahmaahdaa laakiin been kuma maahmaahdaa la yidhi. Dooradu xaarka way cuntaa laakiin aftirtirashada isdheer tahay. Maanta nin hawiyaa oo siyaasadda maanta Soomaaliya beri ama xildhibaan noqon kara ama wasiir noqon kara sida Cabdulaahi Diifle ama Liig Gooni ama Dahir Cali Suug ma jirto. Laakiin nin walba oo daarooda waa niga caqli badan yahay. Beritoole siyaasadda Soomaaliya caadi u safan karaa. War annagu waan dhooqaysanaa, waxaan doonaan samaysanaa, wejigeenna waa noo qarsoon yahay, shaatigeennaa noo cad. Laakiin adinku waa horaa is wada dhooqayseen. Ma Diiflaa maanta siyaasad geli karaa? Meeshuu tagaa lagu dhegayaa. Laakiin anugu meeshaan taga qof yaqaana ma laha. Hulkina waa hulki shicibka markaan dhex taaganahayna dee nin Soomaaliya ma aha. Noocaasaana loo baahan yahay. Siyaasadda fahma. Hawiyow adinku wax ma garataan.
Cabdullaahi aa tahay Cabdullaahi markaa dadka
Waaya waaya, anaa hadalka isiya marka si hadalka isiya. Horta anigu saddex baan mid u gartay daaroodka, nimanka daarood ee joogta TikTok. Kow, waagii ay yaraayeen ba waxaa la dhihi jiray wejiga qarsada, hawiyaa idin dilaaye, isqariya, hadalka hoos u dhaha, hawiyaa idin dilaaye. Mararka qaar baa la yidhi or baa lagu qaadi jiray iyagoo laga dhigayo qof waayeela. Waxaas leeyahay Hawiye indila iyo cabsidii lagu soo koriyey yay weli qabaano, saasay u baqaan. Haddaad wejiga furqataan, Hawiyaha meelaha joogjoogaa indilaaye yaa la ogaan oo cabsi ay Hawiye ka qabaan yay isu qariyaan kuwaas leh. Laba, waxaa is leeyahay raggaa Hulka uu ka mid yahay oo Sicid laba nin Muxsin ay ka mid yihiin, waxaa is leeyahay waxay isu qariyaan foolxumadooday ku qanci waayihiin. Kuwa Hawiye hadday foolxun yihiin, foolxumadooday ku qanacsan yihiin. Kuwa markay isku fiirseen muraayadda, foolxumadii ku qanci waayeen. Saddex, waxaa is leeyahay hadday xitaa foolxumo jirin oo dad xoogaa la fiiri karo qurxoon yihiin, waa askuuristayaalo markay leef ku jiraan meelaha joogaan, dhallooyin qamriga iyo xashiish iyo sigaar iyo garaabo xun iyo bakti iyo waxba ag yaallo, saasna way u dhuuntaan. Waa is leeyahay.
Hada u dhoqaysanaysaa wallahi.
Saddexdaasi mid ka baxsan, wallaahi wabilah tallah, ma jirto, ogaada. Ha. Ha.
Laakiin fiiri, Cabdulaahi oo maanta dhan soo sheegi waayey liigooni, labadaas adduunka meeshay rabaanay ka tigi karaan, cid ku dheganna ma jirto. Laakiin Hulkow, brotherkeyga, adiga haddaa meel tagto cidda kugu dhegaydo takanada ka baqaydo yaa waaye? Hadda Cabdulaahi Soomaali wuu tigi karaa.
Horta Niyo anaa kuu sheegaya. Adoo kaloo Abgaala oo timaha aftada kule baa aniga igu daba dhegan. Raggu waa wada dhooqaystaan, aaladana waa wada joognaa. Annagoo Daarooda ayaa adinkoo Hawiyaaba, annagu wejiyadeedii waa qasanay. Rag maanta mataqaanaa waxay doonaana kugu sameeya, kuguna kaleetiyaana, noocay doonaana kugu laandheereeya. Waxaana keeni karta dee inaa intiinan oo dhan hadda aad adigu tiraahdid magaca waxaan soo samaystay, Daarood baan samaystay, Daarood baan dhexgalay iyo ku mashquulka keyrkiin waxa intaasoo dhan i gaarsiinaya.
Laakiin maya, waxa laga banaan bax waa Daahir.
Horta ii kaadi. Bointiga aan ku dhaco, brother, rag aanad wejiyadooda aqoonin beri subax hadday kusoo ag istaagaan dadka aanad ka aqoonin weeyaan. Maanta Daahir Calasow hadduu siyaasadda galo, xildhibaan ma loo dooran karaa? Waa maya, waa qabiili baa lagu leeyahay. Wasiirka Soomaaliya ma loo dooran karaa? Waa maya. Laakiin anugu anoo adiga kugu dhooqaysta baan haddana wasiirka u istaagi karaa, cidiga dhex taqaanana ma laha. Waa inta caqliga laisdheer yahay Daarood iyo Hawiye markaan kala nahay, waa boontiyadaan ku kala soconno. U fiirso wiilka Daaroodka meeshu soo galo, 100 Hawiya hadday fadhida xataa wallahi isku miisaan iyo mataqaanaa isku maqaam maaha. Asagaa ka miisaan badan, ka af Soomaali badan, ka wada yacni xataa haddii la yidhaahdo dee ajaanib wakaa Islaamihii baa hiidka gaaraya, rag ma jiraan.
Haye, soo gaabi marka, soo gaabi, soo gaabi, hal daqiiqo. Inaan degaan rabaa inaan dego.
Haye waay.
Galmud fiiri, aniga hadda ka hor, Daahirow, diyaaradan raacay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been sheegin, codkaygaa iga caansan. Hulkow, codkaagaa kaa caansan, hadda kuu sheegaya, codkaagaa kaa caansan. Hadda qof walbo anoo fiiri, weligay Daahir kaamiro xiran waan kusoo galay social media, live aan kusoo geli jiray, asoo jirin bahalkii oo jirin bahalkaan naagu hadda isku qurxiyaan, asoon jirin filter jirin.
Filter Filter.
Ha, asoon jirin oo wallaahi oo bilaahi oo talaa ani Daahir markhaati ana laga soo geli jiray. Codkaygii iyo wejigaygii codkaygaa caansanaaday. Qof walba markaa hadlo wuxuu leeyahay, "Adiga Diyaano miyaa?" lii leeyahay. Fiiri, so beentaa noo sheegaysa, riwaayadda nagala tag. Codkiinaa la wada yaqaanaa, sida Diyaano codkeeda loo bartay, waa la wada qaraxsan yahay meeshaan. Laakiin wax kale, wax kale raadi, wax kale. Anigu ma rabin inaan kugu ruqaansado wax kale.
Laakiin Diyaan anaa ku darsade, ragga horta waxaa waa qurux dumarkaa loo abuuray inay laafiyoodaan ee isnanaashaan. Markii nimankan Hulka uu madaxweyne u yahay laba qodobaa usii yaalay.
Waxaa idinku ceeba fiiri. Waxaa ceeba fiiri, maanadaana taabsiinaysa. Fiiriya, fiiri, laba qof markay wada hadlay waa la isku daayaa. Hawiyow, dhaqanka barta, ninkan keligiis idinla googoosanaya, maanadaasaana taabsiinaysa.
Iskala kaftamayna hadda, annaga ma caynayna.
Habar wadaag, habar wadaag intaad uga baxsatay mataqaanaa dadka.
Hulka, hulka, ma maqlaysaa abti?
Ha
Daahir baa hadlaya.
Meesha dagaal meel waa laga hadlaya.
Hablaha hadlaya.
Abti macaan caadi ka
Ninka hadalka u daaya amba Daahir u daaya amba qof kale ku aamina, Maahir ku aamina. Hawiyow kala hara.
Meeg maba jira meesha, meegaa ka dhigaysiin marka waa sheekaysanunaa ma caadi waaye.
Weligeed ba kala hara, laakiin kala hara.
May, waxaa maano waaye qof walba in lagu jawaabto.
Haye, adigu asagu ha qaata hadda, ninkan qaada dheh, kala hara.
Ninkaas si hulka hadal.
Sii daa hulka.
Horta waxaa la yidhi geeraarka maasada haddaan gacalo kuu sheegon guulaan Hawiye ka hela goobta ka wada iftiinsho, gebi ahaantoodba waa wada gemaysanayaan baa la yidhi. Horta been kuu sheegi maayo walaan agshayo, waa arkaysaa de adigu nin dhooqaysta ma tihid, waxaad ku soo caanbaxdana waa la yaqaanaa. Laakiin Diifle in adeerow adiga asagu maanta isku meel ma soo wada istaagi kartaa markii Soomaaliya la yidhaahdo? Waa maya. Isagu qabiil buu kusoo haraya, welibana markuu qabiilka gaara galmaha buu sidaa fadhiisanaya.
Hadda Diifle ma joogo Daahir maa ku ruuqaansanta? Diifle ma jooge.
Dee Daahir see lagu ruqaansadaa macnaha?
Maya, Cabdullaahi Yare.
Nin maqan marka waa xanay nagu tahay, Hulkow.
Diyaano
Okay, yaan kaloo soo qaataa marka waayahay.
Ani igu ruuqaansa.
Siciid laba nin ma jooga Siciid Daahir Siciid laba nin oo
Diyaano ku ruuqaansa. Diyaano ku ruuqaansa. Diyaano.
Maya idinka maxaa?
Hadda haa.
Idinka qaldan Hawiyaha.
Ninkii la caburin.
Iska fadhiista.
Sii daa hulka niyo.
Hala hadle, Daahira u jawaabaya, suga.
Dhegeysta horta niyo, nimankaa warka wixii haddii la dhihi jiray haddaa wixii dhihi jiray waxbaa dhahay. Haddii la dili jirna hadda ani ma dilayo. Waaga hore dili jirnaa wiidan hadaaradka, hadda ma dilin waayahan. Marka sheekada noowade, maxaa kaloo cusub? Arrimaha xasaasiga sheekada maxkamaddana geliyo.
Islaamuhu adiga kaa soo tuuriyaa Daahir Cali Soomaa dhexdeed kulaha baashu bointiyay kala leedahay, fahmu siyaasadda.
Cabdullaahi Ma joogo, maxaa sameynaa? Cabdullaahi kulama jooge.
Fiiri.
Markuu kula joogo ku ruqan.
Diyaanoy Fiiri ninkaan, fiiri Daaroodkoo dhan labadan inay ka baqaan ee kaamirada daha gadaashiisa u galaan waa Cabdullaahi Yare iyo Daahir Calasow.
Maya, horta Daahir Calasow waa baheyna gaclo dad waxaana waxaa jirta niyo horta odaygan Daahir Calasow inuu anaga ugu noo yeeso ma ogidin.
Labadaas nin waa labada inaa ka baqan. Runtaa fiican.
Haa, waa dhaca.
Markaan jif ahaan ha islaan reer Maxamedow bayna gaclo la yiraahbaa annagana dhashay markaan nahay reer Wardheer iyo reer Gariin iyo Barkhadliyo Qurdhaalaha. Marka odaygan Daahir Calasow waxbaan ku xushmeeyaa, badanaa kuma degdego, laakiin Hawiyaha kale anu waa ku kaleetinaya sababtoo aan waxba
Daaro videogu soo baxay, videogu soo baxay ma beenis mise waa wax run oo jiro?
Maxamedkaa kala dheeraysan.
Fideoge?
Waxaas la wadwadaa kuu soo diray, waxaas ma beenisano, beeni saaxiibo.
Igama qoobta fideoge oo la wadaa. Waxaas iska AI waaye, wixii AI Midda kale, qofbaa sigaar la cabsiina, sigaar naagaa dhimaa wada cabaa doxta cabta xayib cinaalaad iyo waxaas wax ka dhimayaan.
Ayaa saas de. Wax weyn maa sax baa.
Fiiri.
Helicopterkii maanta waxaa la yidhi helicopteraa la kacshay. Xamdi Coose meesha cabaadaysaa maqlaya dhees habar gidirey Xamar waa ka baxaysiinay. Xaa dhacay maanta? Ma Abgaalaa la taabtay?
Maanta Abgaalkiyaa lagu tuntay ilaa Suuqbacaad ilaa Saco, malaha 100,000 oo Abgaalaha degan.
Laakiin Tokiyadan xitaa teniya umalayna ma laba Tokiyaa jirto?
Tookida Abgaalkaa lagu hormarshay aa layidhi Abgaalka soo ma naxariistaan uu yahay.
Maya, Xasan inuu cadaalad yahay waa arag. Daahirow, fiiri, Xasan Sheekh inuu cadaalad yahay waa arag.
War cadaalad maa iimaanka Allah kaa qaada anaga wareerin yuu tuuganimo aniga ma taageeranayo, aniga hay malayn dadka xunan nacmayaasha.
Hadalka
Maya, dadka dhihi doono Abgaal.
Qofkano Dhegeyso, waxaa ku faanaysin tuuganimo iyo masaakiin la dhacay.
No. Xasan Sheekh wuxuu Maya, oo
Waxaa niyo qofku wuxuu ku faana maaniyo intaa Ilaahay ka baqaa.
Tokiyada kale waa loo soo socdaa miyaa?
basiibka Daahirow. Fiiri.
Tii kalena tintaa kasoo daba jirne.
Hadda Diyaano isuga hadle.
Fiiri. Qofka walaalka ah xaq wuxuu kugu leeyahay.
Hadalkiisa waa ku baryaa.
Dhegeyso, qofka maskiinka ah wuxuu xaq kugu leeyahay codkaagana ugu heliso. Wax leeyahay Xasan iyo hooyadii iyo midna kama shaqeeyaan meeshaan. Waxa ka shaqeeya meeshaan waxaa weeye qofka maskiinka ah ee guriga yarkaa oo ka gelayo qoraxda iyo qabowka gelayo in loo dhaafo, la nabad geliyo.
Alla maanta Daahir oo maaragtay ciyaalka yarkaa dhagxaanta haystay.
Okay,
Haddaad dabaq leedahay, asaga dabaq ma laha.
Alla dadkan waa dad xun wallah.
Fiiri, haddaad bangi leedahay,
Okay.
Daahirow, hal mar hal mar igu xushmeeye, hal mar igu xushmeeye.
asaga bangi ma laha. Dhegeyso.
Fiiri Daahirow, dadka markii xataa way dhici kartaa. Fiiri, ma samayn kara miya? Xamar waxay gashay Balcad, waxay gashay Afgooye, dhulalkaas banaan intuu goofkan raqiisyada uga gado moo dadka dejiyo sidii Siyaad Barre. Annaga inta guryaheeni la jabiyo la dhacayaana la siiyey. Waxaa dhacday meel baas ayeydii laga tuura hadda ka hor, ayeydey kalaan waa u badbaaday.
Fiiri, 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 fiiri.
Labadeena
Dastuurka dalka wuxuu qorayaa qofka muwaadinka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dhul uu dego.
Marka ma wuxuu awoodi waaya Xasan inuu dadka dhulka haba ka qaato, inuu sameeyo qofka markaas maskiinka ah oo u arko inuu dad u soo diro wax la taliya ma la'yahay oo loo arko inay waxba haysan, in la qoro buugii qalin loo soo qaato, goof looga iibiyo meesha Xamar bilowgeeda u dambeysa oo goofaha raqiis waaye, hal hal boos mawsiiyo ikaartaan oo noo soo qaadaa xitaa ninkan.
Dastuurka Dhegeyso, aniga hadalka aniga aan qaato niyow. Dadkaanu hadduu Xasha guri dabaq degan yahay iyo kuwa kale la dhacaya xoolaha ee dadkaani guri dabaq ma degan, jiingad bay degan yihiin. Dadkaan hadduu isaga hadday iyagu leeyihiin Macalmahdi Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Wardheeri, Muxudiin Saabe iyo ee ragga la socda, hadday leeyihiin bangiyo lacag uga buuxdo, dadkaanu bangiyo ma laha.
Sax.
Hadday ilmahooda dibadda geysteen, dadkaan ilmahooda dibadda ma geysan. Waxaa laga yaabaa inay saaka quraac aysan helin oo ay qada sugayaan. Qofka maskiinka ah u nabqi waayena adduun iyo aakhira wuxuu gala ma leh. Aakhirana waxba kuma laha, adduunna wax kuma laha.
Marka qof dhaha ma la waayey?
Haddaad tahay qof caana
Waxba ma jooge goof awgadna dadkan qof dhaha ma la waayey.
Dhegeyso niyow, Dhegeyso, haddaad tahay qof caana oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo, Ilaahay wuxuu caan kaaga dhigay sabab.
Goof.
Sababtuu caan kaaga dhigana qofku inaa caan kuma noqotid, inaa adiga qaraabato, ilmahaaga keliya aa u qaraabato maaha. Cod haddaad leedahay, codkaaga waxaa rabaa ummadda inuu wada anfaco. Waxa dulmiya ee fiiri adduunka ma aragteen qabiil Soomaalida meel soo fasta dhahayo qoladaan saasa yaan hadda laga bilaabo reer helbay ay noqdeen. Fiiri Daaroodka laidin sheegayo oo idin sheekeeya oo halka idinku yimaada, majority waa ku dar, ayaga albaabkooda ka furan yahay ku dar.
Ma maqashay garaashka
Daaro Daaro, ma maqlaysaa?
Garmaqaato hal maraa hadlayso ninkaana u qaatay. Daahiro, waxaa tiri waxaan mashquulsanahay.
Sida Daahiro, sida.
Adiga ma fura kartid.
Caabitaanka.
Daardiin ma fura karo. Libaax bar ma fura karo.
Caabitaanka ereygaa tiri anikaa dhex gala caabitaanka.
Kaadi hadda ii kaadiya hadalkaasaa rabaa.
Ma fura karay Kuma jiro, fiiri.
Hadda waa hadashana siya hulkow.
Dhegeysta.
Haye waaye, hadal bal soo dhig marka.
Isiiya, hadalka isiiya, hadalka isiiya, hadalka isiiya. Dhegeysta ilma adeer.
Caawa Daahiro.
Dhegeysta ilma adeer, dhegeysta.
Ee hadalka hala kale helo qofba ma
Hadalka hala kala helo ilma adeeryaalo. Day oosil maaragteen anaa inta ku tababaray ma fura karo. Gabar yar miyaa dhooceel naaska ma laga taabanaa, ma la shukaansanaa?